Hoolka shirarka iyo xafladaha ee Macadka Sare ee Alfurqaan ee ku yaala magaalada Buuhoodle waxaa lagu qabtay xaflad si weyn loo soo agaasimay oo muhiimadeeda ku saabsanayd wareejinta xilka gudoomiyaha Macadka Sare Alfurqaan ee Buuhoodle. Waxaana isagu maanta xilkaasi wareejiyey gudoomiyihii hore ee Macadka Sare Alfurqaan Buuhoodle, Sheekh Axmed Sheekh Cumar, isagoo xilkaasi gudoomiyaha iyo maamulka macadkaasi ku wareejiyey Sheekh Cabdilaahi Sheekh Mubaarak Xuseen Sugule. Waxaa xafladan kasoo qayb galay culimadiinka gobolka Cayn, cuqaal, waxgarad, waalidiin iyo mas-uuliyiin ka socday boodhka sare ee Macadka Alfurqaan ee Buuhoodle. Ugu horaalkan waxaa ka hadlay Sheekh Cabdirashiid Xaashi Butir Culajoog oo ku hadlayay magaca boodhka sare ee Macadka Alfurqaan ee Buuhoodle. Waxaa halkan ka hadlay isaguna gudoomiyaha xilka wareejinaya, Sheekh Axmed Sheekh Cumar, waxaanu ka warbixiyey waxyaabihii u qabsamay intii xilkan gudoomiyahanimada uu boodhka hayay.
Ilaahay baa mahad leh. Meeshii laga soo bilaabay iyo meesha uu maanta joogo, waktigoo gaaban dartiis kama sheekeyn karno. Laba qolo bacd oo cidlaa baa laga soo bilaabay oo aan xafiis iyo waxba lahayn. Maantana waa arkaysaan. Waxaanan isleeyahay maamuladii uu shiikhu tirinayay ee kala dambeeyey mid kastaba Ilaahay khayra siiye, waxbuu kusii kordhiyey maxadka. Runtii Ilaahay ha ka abaalmariyo. Hadda Sheekh Axmed Sheekh Cumar oo ugu dambeeyey, runtii waxaan odhan karaa wax badan buu kusii kordhiyey.
U astaysan tahay hawl wareejin hawshii machadka aan howlwadeenka ka ahayn ee culayska badnayd, maxaanku dhahdaa, ammaane ahaan u cuslayd, jidh ahaanna u baahnayd hawl badan iyo juhdi badan in la geliyo. Hawshii noocaas ahayd ama rarkii inaan iska dejinno wax ka mid ah oo aan ku wareejinno wiilkayga, ardaygayga, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Mubaarak. Insha Allahu tacaala jalsadeennan iyo fadhigeennan sidaas ayuu u caqadan yahay. Waxa maxaan ku idhahdaa, runtii shaqada aynu hayno inay tahay shaqo aynu wada leenahay aan qof gaaru lahayn, mar walbana qof aynu maskaxdiisa ka faa'iidaysanayno iyo kartidiisa aynu ka faa'iidaysanayno. Oo war hawshaa maanta yaa inoogu habboon oo yaa inoo wadi kara oo maxaan ku dhahdaa ku dari kara halkaa haddii raggii hore soo gaadhsiiyeen inay hawshani, maxaan ku dhahdaa, sidaas ay ku dhisan tahay.
Dee macadka awalba waxa weeye isku usro iyo isku qoys baanu ahayn. Maamulaha cusub waa soo dhaweynaynaa, gacansaar iyo xidhiidh dhow iyo la shaqaynna waa la yeelanaynaa. Sidoo kale ardada iyo macalimiinta waa ardadayadii iyo macalimiintayadii, gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa. Aqoon tayaysan iyo macalimiin tababaran iyo waxa weeye shaqo diyaar loo wada yahay ayaanu idiin diyaarinaynaa insha Allahu tacaala. Sanawaadka dambe marxaladaas waxa weeye markaad kasoo gudubtaan oo marxaladda jaamacadda aad timaadaan, halkaasaanu diyaar idinku nahay.
Waxaa markaa mahad ah ee dacwadii jilkii saddexaad inuu xilkii la wareegayo, oo hadda waad dareemaysaan sida dee ladba lad ugu wareejinayo. Waxaan odhan karaa waa horumar xagga dacwada ah. Waxaan odhan karayaa waa wax la taaban karo Ilahi subxana wa tacaala lagu mahadiyo. Waxaan kula dardaarmaynaa Sheekh Cabdillaahi Sheekh Mubaarak Ilahi subxaana wa tacaala in uu ugu dhowaado camalkan, oo marka laga yimaado dadka loo adeegayo iyo ardada wax la barayo, camalba waxaa asaas oo ah ikhlaaska. Ilaah inuu ugu dhowaado ardadaas waxbaridooda, tarbiyada ilaalinteeda, ee haddee bayd mahayo wax fahamsiintooda, akhlaaqdooda inuu ilaaliyo, Alla inuu dhawaado subxaana wa tacaala. Waxaanu kula dardaarmaynaa isku xidhka macallimiinta iyo maamulka iyo boodhka, isagaa u ah hamsatu wasli.
Sheekh Axmed Sheekh Cumar waxaan ku ammaanaynaa dadaalka badan ee uu geliyey maxadka ama deegaanka. Runtii sida shiikhu waa u sheegay, xaajigu u sheegay, wuxuu intuu gacanta ku haya soo saaray dhalinyaro aada u firfircoon oo wanaagsan oo aqoon leh oo aada nuurka uu ka muuqdo, waxbarashada ay ka muuqato.
Waxaanu isu dardaarmaynaa, waa soo dhawaynaynaa maamulaha cusub, maamulihii horena waa u ducaynaynaa, khayr Allaha siiyo shaqadii uu qabtay iyo dadaalkii uu qabtay iyo hawshii uu qabtay intaba. Maamulaha cusubna waxaan leenahay dee waxaa lagaga baahan yahay hawl culus baa lagaga baahan yahay. Midda labaad, macadku markii hore uu asaaska ahaa ee uu maamulaha ka soo ahaa Sheekh Cabdirashiid Xaaji Cabdirashiid Xaaji Samatar, Waa loo garaabayay oo macad bilowga buu ahaa. Markii dambe ee lasoo waday ee lasoo dhaqaajiyey ee hadda halka soo gaadhayna, dee waa muuqataa tamaradiisii iyo meesha uu soo gaadhay. Marka sheekh, waxaa lagaa rabaa inaad halkaa kasii dhaqaajiso oo intii hore ee dad soo gaadhsiiya aad ag fadhiyin.
Waxaan ku wareejinaynaa shahaado sharaf aan usoo diyaarinay ardada macadka usoo diyaarisay maamulihii hore macadka, Sheekh Axmed Sheekh Cumar. Runtii ma gudi karno abaalka uu nagu leeyahay iyo tacabka uuna soo geliyey. Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Ballan qaadi lahaaba dee meeshan ku cusubahay maanta haddaan odhan lahaa waxa weeyaan waxa iyo waxaasan samaynaya, dee waxaa laga yaabaa inaan gaari waayo oo awoodooda heli waayo. Laakiinse waxaan ka ballan qaadayaa oo waxa weeyaan culummada iyo guddida boorka inaan waxa weeyaan intii hore aanan waxba u dhimin, inaan waxa weeyaan kor usii qaada mooyaane, inaanan waxa weeyaan hantidaas iyo nidaamkaas akaademiga ah ee sida fiican loo soo agaasimay in aanan waxba yeelin, inaan wax kusii kordhiya mooyaane, insha Allahu tacaala.
Waa Cali Cusmaan Yusuf, waa Cali Cusmaan Iscaalo Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka.